Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qura moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo technica baanu samaynaynaa, oo technicadaba adduunka annagaa kusoo kordhinay oo aasaasnay. Waxaanu ku leenahay, Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa nin daraawiishtii meel uga soo gebiyey. Dabeetana rag baa xanaaqay daraawiisha. Wuxuu yidhi: "Iska daaya, waa darwiish noo baaqee, waad noo baaqday."
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo ah xarunta baarlamaanka warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxa uu dul istaagay arrimaha maalmihii u dambeeyey hadalhayntu ka taagneyd ee saami qaybsiga gobolka Awdal. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka Laascaanood. Si gaara waxa uu ugu jawaabay Faarax Cabduqaadir oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaasoo ka hadlay xaaladda Laascaanood. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Haddaad ku wada hayn kari weydana, labada gacmood baa Awdal isugu gey, dalka inta kalena faraha ka qaada, annaga soo boobin. Caqli maaha in maalin walba layna yidhaahdo kuraasidii reer Sheekh Isxaaq baa wada haysta, iyagoo isagoo aan Toljecle waxba hayn, iyagoo aan Ayuub waxayn, iyadoo aan Cimraan waxba hayn, iyadoo aan Sambuur waxba hayn. Waar afar reer oo reer Sheekh Isxaaq oo Arab dulmayey ayaa waxayo saddex habrood bay kusoo ururtay. Haddaba saddexda maanta taayada ugu horreysay, annagu madaxweyne hadda baanu sugaynaa. Xaafadiinuna dharagta waxba ku fali maysee, waxaan kursigaaga ahaynba wareeji oo reer Awdal inaga hagaaji. Taana halkaasaan dhigay. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, waddanku xaalad kala guura buu ku jiraa. Doorashooyinkii laysku haystay waa tala muddeeyey. Arrimihii lagu heshiiyey waxaa loo baahan yahay in halkii laga sii wado oo xagaldaaca laga ilaaliyo, si qarankana xaaladda kala guurka ah uu uga gudbo, cid walibana doorkeeda ka qaadato. Taasna waa iga baraarujin. Qodobka kaloon ka hadlayaa waxa weeye, nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la idhaha Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood uga soo baxday dabaaldeg buu ku jiraa, badhbadhaadh leedaas u haya, sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa Faarax Macalino, waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ayaa la midaynaya, Somaliland way u dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa, gobolkii Waqooyi Bariya Kenya la odhan jiray saddex degmuha isku system baynu ahayn oo Ingiriiska baynu wadahay. Somalilandna lix degmay ahayd. Waxaanaad kala qaybinaysa aad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa timi, waa dhistarigii Laascaanood, barigii Laascaanood baad u dabaaldegaysaa. Godhaa iyo xaradaa Faaraxow, maanta ma ninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali midaynaya? Degmadii Laascaanood baa tidhi ha la kala gooyo. Qodobka labaad, qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar marka aad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad igu yeedhaysaa maxay tahay? Aniga yaa maamulaya markaa? Bal cidda Soomaaliyeeda markaa adigu aad maamuli kartaa waayo Soomaali miyaad kala ergeysaa mise waad isu keenaysaa? Qodobka saddexaad, xalay baan ku daawanayay, waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay, Faaraxow, anigu imika halka kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa. Afarta gaadhi ee laguu madmadoobeeye Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi technica noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, shantaa milyan ba haddaan iminka idhaa technica ka dhiga, technicaanu ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Somaliland waad u dhamaatay baad tidhi oo ninkii la odhan jiray janankii ishalaa ee Yuhuudiga ahaa la odhan jiray Moshe Dayan baa 67-kii yidhi: "No more Falastiin, finished, way u dhamaatay." Waxaanu ku leenahay maantana waad arkaysaa waxa Falastiin ka socda. Waxaanu ku leenahay Somaliland umay dhammaan. Somaliland maanta laba kaclaysa, ilaa aanu culays dareenno iyo ilaa aanu cadaadis dareenno waxbaba nooma hagaagaan. Maantay Somaliland kuubsata, Ilaahayna in nala qabsado iyo in nala cadaadiyo noogumaba talagelin. Dhulka ma taqaanide, weligayna lama gumaysan. Ingiriiskiina protectorate baanu ahay, Dowladaha jaarkuna weligeena may qabsan. Ilaahay wuxuu na siiyey bad intaasoo kunoo kilomitira, buuraha Soomaaliya oo dhan u dhaadheer buu na siiyey, biyuu na siiyey, magaalooyinkii oo ku qoofilan buu na siiyey, dad badan buu na siiyey, maal buu na siiyey. Dad gumaysi baa loogu talagelay ma lihin. Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qura moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo technica baanu samaynaynaa oo technicadaba adduunka annagaa kusoo kordhinay oo aasaasnay. Waxaanu ku leenahay, Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa nin daraawiishtii meel uga soo gabiyey. Dabeetana rag baa xanaaqay daraawiisha. Wuxuu yidhi, iska daaya, waa darwiish noo baaqee, waad noo baaqday, baaqaagaana waad ku mahadsan tahay, wixii aad ka heshana waad arkay. Waxaasaanu kuu sheegaynaa, afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin wadaha ku calaacalay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa oo kale erey yaroo koobanoo raacsanayo mawduucaygi waan dhamaystay maanta aanu soo baxay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan ninba ceesaanti ceelka intay Xasan Galeed baa igu yidhi maanta bar dhaweyd, candho dhex miyaanay ku jirin? Waxaan leeyahay, madaxweyne, candho dhex weli way ku sugaysaa, aduun baa loo madaxweyne. Qaybta xaggaa talowsan ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida taalla, Mustafa Cagjar afar riig buu ka qodaya, laba daroora iyo mid waaba caddaa iyo mid sanqoolaa. Waa deegaanka Daroor ee halkan biyadhaankii dhawaada anigu aan uga dirayay biyaha. Biyadhaanka dambe soo socdaa laynaguma keene. Degmadii Daroor Mustafa Cagjar baa iga furtay. Waa bal halkan aadaa ka madaxweyneha, Mustafa Cagjar baa kaa soo horreeyey, beledna waa lagu sugaya. Wasalaamu calaykum.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.